Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa ayuu jiifaa buu yiri caawa, berri dambena Qaahira. Dabeecaddiisa waay, ha meel walba dabaduu dhiganaya isaga. Nasiib daraa dhacday. Marka walaalayaal, dadku aad bay u doonayaan inay hadlaan. Dad fara badan baa waxay aad u rabaan inay stuudiyaha ka warramaan. Etoobiyada nafsadeeda waan aadi doonnaa si aan war uga keeni karno haddii war macnihii Etoobiya uu jiro. Ma arkayse, hadda waxaa qadka si toosa ugu jira, ma arkayse, Cabdiraxmaan Ursal Calaale oo Etoobiya, ma arkayse, ka soo jeeda hadda. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Waa dhowahay Aadanow, waan ku salaamaya adiga iyo bahda SMC ba, waan salaamaya dhammaan dhegaystayaasha Logeeye iyo ma garanaysaa bahdeenoo dhammo. Caawa barnaamijka xagga naga karkar weeyaan. Sababtaa waxa weeyaan guulo waaweyn oon gaadhnay baan asbuucan soo muujinayna haddii Ilaahay idmo. Mashruucan horta haddii aan waxoogaa ka bixiyo, mashruucan waa mashruuca ugu weyn ee, ma garanaysaa, Ethiopia, Africa, mashruuca ugu weyn ee xagga biyo xidheenka ee laga dhaliyo energy laga dhaliyo weeyaan. Hadduuna caalamkana wuxuu ku jiraa mashaariicda ugu waaweyn buu ku jiraa. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee laga leehayna waxaa weeye kow, ina khayraadka aan leenahay ee biyaha inaan, ma garanaysaa, isticmaalo, waddanka isticmaalo, isla markaana laga dhaliyo quwad koronto oo aan ka iibino waddamada deriska ee waddamada Africa iyo gudahana, maadaama waddanka Ethiopia 40% dadka ayna inta badan ayna korontadu gaadhin, 150 ay 60% ay gaadheen. Marka in looga adeegsado mashruucan kabatigiisu waxa weeyaan biyo xidheenkan 5.15 gigawatt weeyaan. Waad garanaysaa marka awooddiisa. Waxaa la rabaa marka, waxaana la bilaabay mashruucan 2011-kii ayaa la bilaabay. Waxaana bilaabay maamulkii hore ee Meles Zenawi uu hogaaminayay ayaa bilaabay Ethiopia. Waxaana hadda ku guulaystay maamulkan Dr. Abiy oo hogaaminaya ayaa ku guulaystay in mashruucu uu dhammaystirmo, islamarkaana buuxintii la sameeyo. Waxaana la buuxiyey, yacni awooddiisu biyaha waxaa weeye 74 mitri milyan oo mitri tuubo weeyaan. Waxaana mashruuca la buuxiyey kor ahaan marka la eego mitirka 640 baa la buuxiyey oo hadda buuxsamay wejigiisii koowaad, islamarkaana uu shaqo bilaabaya. Marka inagu horey baynu uga hadlay horta mashruuc waa noocaas weeyaan, dhaqaalo badan baa ka soo heynaya. Waxaa la filayaa 1 bilyan in uu maaragtay oo dollar inuu ka soo galo waddanka, inuu ka soo galo sanadkiiba ayaa la rajaynayaa. Furitaankiisa horey wa inaga inagu hadalnay, madax badan oo maaragtay Africa ayaa kasoo qayb geli doona. Waxaan lagu aadin baan nidhi maalin hore oon ka hadlayay, xilli uu shir jiro, shir AU-da uu jiro ayaa, ma garanaysa, lagu aadin doonaa. Waanaad aragtaa inuu ku aadan yahay, madax badan baana imanaysa. Marka Xasan Sheekh oo kale inuu imanayo iyadana waynu ka hadalnay. Xasan Sheekh wuu ku khasban yahay inuu yimaado. Dana badan baa meesha kaga xidhan. Keliya inuu yimaado ma aha, laakiin meelaha inta badan la isugu yimaado madaxda waxaa jira madaxda dana badan bay ka leeyihiin. Qaar badan oo, ma garanaysa, dan ay ka leeyihiin oo iman bay la hadlayaan, siyaasaddii waddankooda ay gadayaan. Haddana Ethiopia kama maarmo Xasan Sheekh oo dee dan badan baa waxaa naga dhexeeya Ethiopia Soomaaliya.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, adoo raalli ah, Etoobiya muxuu Xasan Sheekh Maxamuud muhiim ugu yahay? Yacni Etoobiya biyo xireenkan ay furayso iyo korontada xarigga ay ka jarayso inuu Xasan ka soo qayb galo, Etoobiya waa maxay macnihi danta ugu jirtaa?
Danta ugu jirta waxaa weeye kow, Aadana, horta labada waddan waxaa ka dhexeeya xadaadu dheer oo ah, ma garanaysaa, 1700 oo kilomitir ah xadah ayaa u dhexeeya. Taas waa muhiim. Tan kale, annagu waxaan gacanta ku haynaa dhammaan xadka maamulada jira oo dhan xagga nabadgelyada. Ciidan badan baa naga jooga, siyaasi ahaan dariska ugu ballaaran baan nahay, faa'iido badan baan u qabnaa. Waddanka waan usoo dhimanay, ciidanka annagaa usoo baaba'ay, dhiigganagi waan kusoo qumay. Marka Xasan Sheekh waddan hadduu jiro saamayn kule maamulkiisa waa waddanka Etoobiya weeyaan. Marka saasuu muhiim ugu yahay. Marka kama maarmo, ama maamulladaan gacanta ku haynaa ayuu u baahan yahay, ama annaga taageeradanadu u baahan yahay, ama ciidankanagu u baahan yahay, waxyaalo badan buu uga baahan yahay Xasan. Waddan saamayn hadduu ku leeyahay maamulkiisa waa waddanka Etoobiya.
Waay, Laakiin ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud cagsigana Masaari ayuu Xamar iyo Cadalla kusoo daabulaya hadda. Saraakiishii wayba soo gaadhay dalka.
Halo.
Ha.
Waxa weeye, waxna waa muhiimad, waxna waa waxyaalo iska gad weeyaan. Masaaridan muhiim uma aha ummadda Soomaaliyeed, Xasanna muhiim uma aha. Aad wax ku goosatid unbuu leeyahay. Hadda waxyaalaha uu usii wadato waxa weeyaan maamulada gacantiisa ka maqan aad ku gorgortatid buu leeyahay. Tan kale wuu ku khasban yahay, Masaaridu waa khasab. Jabuuti baa dhinac ka khasbaysa, Masaarida baa dhinac ka khasbaya. Waxa weeye waa nin khasban weeyaan, nin dantiisa iyo danta ummaddiisa midna ka talina ma aha. Waxa weeye Xasan waa nin wareersan weeyaan. Ma garanaysaa, siyaasadda Itoobiyana kama hor imaan karo. Laakiin sida hadda adu aad sheegtay, waxyaalaha ugu badan ee uu doonaya waxa weeye maamulada gacantiisa ka maqan inuu sida maalinba nin deriskiisa u hoos fadhiisto, isagu dadnimo uu ku soo kasbadana wuu waayey.
Waay, waxaa sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud Masaarida wuxuu u wataa inuu wax ku goosto ama wax ku gato dowlad goboleedyada, ma arkaysa, isaga gacantiisa ka maqan in Etoobiya ay usoo gacan geliso. Haddaba haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu u hoggaansamo Etoobiya, Etoobiya marka gacanta ma u gelin doontaa maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ka baxsan? Ma u gacan gelin doontaa? Isaga ma ugu dambayn doontaa?
Maya, uma gacan maya, dowladda Etoobiya uma gacan gelinayso, sababtoo Xasan nin la aamini maaha, nin siyaasadla maaha, waxa weye nin joogtale maaha. Waa nin meelo badan oo magaranaysa annaga cadowgana sida Masaarida iyo Eritrea iyo dadkaa gacan kule weeyaan. Waxa weeyaan marka uma gacan gelinaysa Etoobiya, maamulada gacanta ku hayna ayaa nooga muhiimsan Xasan.
Okay, marka Etoobiya iyadu ma arkayse marka maxay kala goosanayaan Xasan iyo isagu haddii macnihii danta uu leeyahay aan loo fulinayn?
Annaga danta maya, isagaad moodaya inuu ma garanaysaa marba cid.
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ursad qadka ayaa ka cuslaaday.
Ha, dariskanagaan ilaashanaynaa, dowladaha dariskanagaan ilaashanaynaa, dantanada guudna waa ilaashanaynaa, cadowga Itoobiyana waan iska ilaalinayna ee Masaaridoo kale. Marka isagaa guurguuraya, annagu ma guurguurayno.
Marka idinku dantiini keliya idin cad, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa waxba uma fulin rabtaan.
Waa eegaynaa ee dariskana waa eegaynaa, danta ummadda Soomaaliyeedna waan eegaynaa, sababtoo ah deris baanahay, isku dan baa nahay, isku cadow baa nahay. Shabaab baa cadow noo wadaa, Masaari baa cadow noo wadaa, deganaansho la'aan baa cadow noo wadaa, inflationka cadow noo ah. Nabadgelyadan wada ilaashanayna. Dadka Soomaaliya waa iyo dadka Etoobiya waa isku mid weeyaan. Marka waxa umasha waxa la yidhi waxa umusha udana yaa ilmaha udana, Aadanow.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud marka hadda macnihii Addis Ababuu joogaa, waa la soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaare Abina macnihi kuma inaan arag. Horta ra-iisul wasaaraha muxuu soo dhaweey waay?
Horta laba arrimood meesha hadda ma sii odhan karno, yani iyo sidii iyo waxbaa jira ma odhan karno. Waad ogtahay madax badan markay timaado ra-iisul wasaaruhu ama ma garanaysaa qaar buu soo dhoweeyaa, madaxdu marar badan bay iska dameeman karaan. Marka muhiim maaha soo dhoweyntu, mararka qaar horeyna wuu soo dhoweeyey, haddana maaragtay keligii maa, madax badan baa maaragtay uuna ra-iisul wasaaruhu soo dhoweynin. Marka taasi muhiim ma aha oo ma garanaysaa ma odhan karno Xasan haddii aan la soo dhoweynin Xasan waa la yasayaa iyo waa kan, ma odhan karno. Laakiin annagu istaraatiijiyadda aan leenahay waxa weeyaan Xasan inuu yimaado Addis Ababa, shirka Afrika ka qayb galo, sida madaxda kale. Asbuucan Khamiisa la furayo, ma garanaysaa, dhaamka la furayana inuu qayb ka soo ahaado, Masaaridana aan u tusno cid walba inaan keeni karno iyadoo inayna waxbaba ahayn. Sababta wadamada Afrikaanka hadda waxa weeye qaar badan baa maaragtay korontadana doonaya, qaar badanna waxa weye Masaarida ku xumay bay leeyihin, qaarna dano badan bay leeyihiin. Meesha waxaa ku yaalla AU headquarter baa ku yaalla, cid ma garanaysaa nimankaa u joojinaysaa ma jirto. Marka Xasan soo dhoweyntiisuba hadda ma cillad saasa hadda tan lama odhan karo, qaabkiisa kale iyo yani xagga akhlaaqeedka aad adu ka hadlaysa mooye. Sababta waxa weeyaan ra-iisul wasaaruhu waa mashquul weeyaan, waa dad badan baa u jooga. Marka qaarna wuu soo dhoweyn, qaarna dad kale oo official bay u dari karaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdullah Cabdiraxmaan Ursad Caraale oo afka Etoobiya ku hadlayay, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay.